Barnaamijkana maadaama meel macaan noo marayay, waxa weyna meesha ka sii wado ayaa maarata go-aankaygu noqday. Okay, waxaad iga sugaysaa marka caddaynta ah labada qof ee aan ku casuumnay in ay exactly sida uu Jamaal Jaceyl uu u sheegay ah in ay ku casuumeen, macnaha tiimkaa guulaystay, macnaha waxa weeyaan asaga iyo Leecaato inay casuumaadoodii maaragtay ay ku casuumeen. Kadib markii ay maaragtay casuumeenna, dee gabadha iyaduna sidoo kale tiimkaa guulaystay wax u jilaysay waxa weeyaan waa Shacni Baby dee oo iminka meesha fadhida, iminka waad arkaysaanba. Horta aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin wada salaamay meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaa. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Dhammaantiina qofkii habeen u tahana habeen wanaagsan, kee maalin u tahana maalin wanaagsan. Waxaa idin leeyahay dee waqtigee kuu tahaba wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga ah, waa arkay fariimihiina, dad badan oo jecel, maasha Allah, oo maxaa ku yirahdaa zaaid ii raadinaya. Arkay kuwo badan oo dhahayaan WhatsApp ka noqoto, Facebook ka noqoto, Instagram amba maxaa ku dhahay Snapchat ama xagga TikToka muuqaalaha ugu soo mention gareeyaan, ama dad si khaldan sawiradeyda u wareejinayaan oo sawiradeyda iyo sawir kale oo wiil kale uu leeyahay isa saarayaan. Waa arkay. Horta dhammaantiina waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Team Shacni Baby waa idin mahad celinaya, intii ugu soo biirtay iyo intii ugu soo biiri doontaba iyo intii la joogtay. Horta ma rabo inaan kusii dheeraado muuqaalkan. Waxaa rabaa wax yar oo macno leh inaan ka hadlo. Wax badan oo macno lahayn faa'iido male, soo maaha? Anyway, horta qofka maanta diiradda noo saaran inaan ka hadalno waa Kaafi Cabdi. Horta Kaafi Cabdi oo ku salaamaya walaalkay, saaka oo kusoo wacay. Ana horta xala waa jiifay, muuqaalkan iyo waxaan la wareejinayay sawiradan kama warheynin. Saaka markuu Ilaahay sami igu soo kacashay oo maxaa ku irahdaa dee indhaha kala qaad aan isir, intaasoo message call iyo intaasoo wicitaan iyo intaasoo waxaa arkoyaaba comment ama TikTok oo dhan maanta Shacni Baby inay ka shidan tahay. Sababta maxaa waaya marka inay Shacni Baby TikTok ka shidan tahay? Ilaase shalay wiilka wada shaqeynaynay oo walaalkay ahaa oo maxaa ku idhaahdaa dee anigaas xumaan ama xurguf naga dhexeynin, in uu aniga indhaha caalamka isaarabo oo anoo maanta asoo og inaan marwo ahay oo maanta maxaa ku idhaahdaa hooyo ahay. Sidoo kale booska horta walaaltinimada aniga adi naga dhexeysay, Kaafiyoodaa garan weysay. Waxaa la rabay inaa igu xushmaysid booska dumaashinimo, ma fahamte? Ana horta kuma aflagaadeynayo maanta. Aflagaadana ma jecli, nin rag inaa xadgudbana ma jecli, in ugu soo xadgudbana ma jecli. Ayno sheekadan dumara ka ahay, laakiin qofta dumarka oo la haystayaa waaye waa aniga. Qofta dumarka videogeeda la wareejinayo yaa waaye? Waa aniga. Ismanaanta waa kasoo wada shaqeyna, waa sax, dad wada shaqeeya ahayn. 2019ka dadka koobka soo wada galbiya ahayn Nairobi. Okay, Ismadhaanta gabdho badana u shaqeeyeen oo maxaa ku dhaha ka tirsanaayeen Ismadhaanto. Team Ismadhaanto way badnaayeen, ani bis gabar ma ka ahayn. Maxaa ku iraahdaa, horta sheekada way badan tahay, saa umaleynaysiin maahan. Waxyaabo badan oo waxaa jira dadka ka qarsoon oo daaha in laga qaado u baahan, sax. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka kan kuma ekaan doono. Dad kaloo badan oo waxaa jiraan aniga mar walbo maxaa ku dhahaa irababo inay daba dhigtaan, yacni si qaldan inay dadka ii fahansiiyaan, si qaldan inay sharafteeda u dhaawacaan ayagoo sharafteeda dhaawici karin, si qaldan inay igu xadgudbaan ayagoo igu xadgudbi karin haddana, oo aniga naag iska adagoo kartila ah ogahay oo waxay gashay iyo waxay guddo aan is aaminsanahay, aniga isku kalsoonaa, ma fahante? Horta sheekada way badan tahay, saa umaleysiin maahan. Hal qof iyo laba qof iyo saddex qofna maaha dadka wado warka. Maxaa ku dhahay, haddii la dhaho YouTube views laga raadinaana, dee si qaldan in lagu raadiyo xaaraam waayo. Lacagtaas aa cunaysid sida qaldan ku raadinaysid xaaraanay kugu tahay. Haddana inaad ka dhex shidatid dadka adi shalay asxaabtaada ah mise dadka shalay walaaltinimadan iga dhexaysan, ayadana qalad weynay kugu tahay. Sidoo kale waxaa hayaa fariimo ama maseejiyo aniga laysoo diray in aniga mission liigu geli la rabo. Soo waxa garatee maaha. Muuqaalkan muuqaalka xigaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah idmo, balse maanta diiradda Kaafi Cabdi noo saaran tahay, maadaama Kaafi Cabdi ani magaceyga uu soo qaaday, maadaama Kaafi Cabdi asagoona caddeyn haysanin uu anigii dhahay Shacni Baby waayo qoftaas qofta laga hadlaayo. Isma Dhaantana kule Shacni Baby keligeed kama shaqeyni jirin, ma ogi ani wuxuu shaashada iisoo saaray. Horta Kaafi Cabdiyo waxaa ku leeyahay walaalkay, aada ay ugu qaldoontay.
Aad iyo aad igu gaftay, aad iyo aad sharafteeda meel ugu dhacday. Adoo og qaladkaaga oo dadka commentiga, xagga commentiga ama Soomaali Maxamed oo dhan eed ay ku saarayaan, haddana qaladkaaga dib umaada qaadanin oo ma qiranin oo maada dhihin, "Alale, waa qaldoomay, qaladkeyga waa inaa dib u saxaa oo gabadhan raaligeliyaa, muuqaalkan aan ka saaraa." Maada garanin taas, number one. Number two, maxaa ku dhahaa dee, waa ku fahmi lahaa saaxiibo, meesha ka kulusha iyo meesha ka socotid ani ma garanayo. Keligaana maahan, niman badan iyo naago oo isqarinayaan aad dabka soo saaran, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Horta qofka biniaadamka ah inuu sharaf iyo heybad iyo karaamo iyo qadarin Ilaahayna uu siiyey, waalidkii dhalan uu u duceeyey, maxaa ku dhahaaye, xalaal owlaad xalaal ay tahana, maxaa lagu gartaa? Waa in mar walba la dhibaateeyaa, waa in mar walba la daba dhigtaa, waa in mar walba tallaabada qaadaa si qaldan loogu gidiyo, waa in mar walba dee, maxaa ku dhahaa, laiska dhibaateeyo. Diidina wuxuu dhahay meesha liigu shiraaya Ilaahay ma joogino. Qobkaas waxaa loo saaray diidiin waa lagu badbaadinaya, ma fahante? Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Horto ma ihi dadka dadka dhex galo, ma ihi dadka dadka si fudud waa ku aaminaa, laakiinse qofku wuxuu yahay haddaa barto, tallaabadeeda dib aa ugu dejistaa. Okay, horto Nairobi weji ma jiro, wejiga waa iska hadlayseen. Aniga mise qof kale, qofkaa maanta lasoo faragashto waa Shacni Baby, naag kale ma ahan. Naag aamusaysana mooho, afka inta ugu yaalan oo ku dhiman karaa le maku aamusahay, ma fahante? Tan xigto, walaalkay, aniga horta waxan kuma dhahayay, maadaama adi xadkaada aa kasoo gudubtay, maadaama adiga positionka ama darajada walaaltinimo ani aa kuu haya garan weysay, oo adigana maxaa ku dhahaa, aniga si qaldan ama muuqaalkayga ama sawirkayga u isticmaashay, maadaama aa garatay adiga maanta ano hooyo ah oo wiil haysto oo, maxaa ku dhahaa, nin ragna uu iqabo adigoo kale ah, in sawirkayga iyo sawirka wiil kale inta aad soo saartid oo social media aad soo dhigtid oo si qaldan aad dadka wax u fahansiisid. Marka waxaa rabaa war walba oo la wado caddeyn uu baahan yahay. Kaafi Cabdiyo, inaa iga soo garbaxida kaaga fadhiya, brother, ina iga maanta garteed waxaa u goosanaya sida dumarka uma goosanaya, sida nin rag oo laba xaniyooda u goosanaya. Waayo aniga waxaana dembi ku lahayn, waxaana lug ku lahayn. War walaalayaalo, waa guursaday, guurkayga ugu yaraan hadda sanadkii labaadaaba kasoo wareega wayabo. Maasha Allah, Ilaahay ii deysto, waa guursaday, cunugaa dhalay, almost hadda 6 month madax gelinaya. Marka maxaa dadka galabsaday? Maxaa ma guurkiyaa dembi noqday? Ma in gabar si sharaf le reerkooda looga soo doonto, guri la dejisto, la guursado, guur xalaal ee gasho, ubad ee dhasho, ceeb may noqotay? Macnaha ani waxaa fahmi lahaa, Soomaali Maxamede, waxaa iga dhaadhici lahaa gabar kastoo Soomaaliyeedna maanta dhibaatada aniga mise gardarada ani liiga galo ama dembiga liiga galayo waa dareemi kartaa, sister. Gabar haddaa tahane kunaa kulmine koobaa kala baxee, gabar haddaa tahay kunaa shirine koobaa kala baxee, ma fahanti? Marka reasonka gabar oo, maxaa ku dhahay, ani dembiga aan galay mise qaladka ani aa galay oo ani maanta liigu haysto oo ani liigu dhahooyo, "Shacni Baby, qaladkaasaa gasho, walaale macaani, naga soo garbax," bal ii sheegabo. Waa idinka bilaa macno darada ani meelaha sida qaldan ii wareejinayo. Maxaa ku idhahdaa, qof walba afka saas asagoo soo cadaysan usoo taagaya. Niyow ama naagyahay, waxaa tahaba koley waa istaqaaniin, dadka ka hadlooyo way is ogyihiin. Yaa waxaa la dhahay rugcadaagii soo rogaal celi, waa soo rogaal celisay maho. Rag idin raamsadaa mahaan idin fadhiso, aniga idin raamina idinka dhan. Waxaa idin leeyahay, please and please, muuqaaladeeda si qaldanaa u isticmaalina. Waa kasoo hadli kartaa, barnaamij xuraa tahay, YouTube-kaaga adaa iskale, kaamiradaadana adaa iskale, ani kuguma haysti. Laakiinse waxaa diidaya xadgudub bilaa micno dara ah, si qaldan inaa igu soo xadgudubtid ama si qaldan inaad totally iiga soo hadashid. Waayo gabadhaas dhoorsanoo, maasha Allah, midabkeeda quruxda badanoo dhaqaalaha iyo quruxda ka muuqda ahay. Qof maanta gaajo ku gortana miihi, qof maanta, maxaa ku irahdaa, baahi aragtana miihi. Qurux iyo sharaf iyo wanaag anoo hoosta hooyaday joogaa sharaf iyo wanaag ligaga kaxaystay, sharaf iyo wanaaga gurigeyga ku joogaa waa ku dhaqmooyaa. Nin ragoo feeraha intaas la egyahay ee qabo oo iisoo shaqeynayo oo anigii aa xamaalanayo dumarka ahaay, markaas adinka bariis igu raadinaysin, adinkoo niman rag ah oo lixdiina lixaad qabtay oo feerin intaas la egyahay. War sheekada ebel dumar ay ku eg tahay isdhahay, waa iskaga aamusnaa, laakiin maadaama raggii lagu xamanayay dee banaanka ay iskeeneen, waa inaa hadashaa, soo maha? Marka anyway, waa idin jeclahay meel walbaa joogtaan. Muuqaalka ma rabo inaa idinku dheereeyo.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, muuqaalkan iguma dheereynayo, halkaana ku ekeenaya. Laakiinse barnaamijyada ama wararka kaloo, hadduu Ilaahay idmo, muuqaalku wuu iga badanayo, waqtigan wuu igu dheeraanaya, waan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Inta khaladka ii fahantaan waxaa leeyahay sorry, inta tigta ii saartan salaan ayaa idin taagayaa, waayo maanta positionka idinka taaganahay ay tusteen, madaxaan ii saarantiin. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Soomaali Maxamed meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan, gartaanna waa inaa u qaadaa sida gabar walaasha inaa u garqaaday sidoo kale, because aniga walaashaa oo kale iga soo qaad. Ma jeceshahay walaashaa oo maanta reer lahoo meel degan in warkeeda la wadwado ama muuqaaladeeda la wareejiyo? Timis Madhaanta, walaalo macaano, Timis Madhaanta meesha uma jeedi. Kaafi Cabdidaa kuu jeedaa. Kaafi Cabdiyo, walaalo macaano, waa soo wada shaqeynay, yaa dad walaalo ceesh soo wada cunaanahay, yaana isku soo xadgudbin. Sidaa gabadhaada ama xaaskaaga u ilaalin lahayd, anigane waa inaad ii ilaalisaa. Haddaad ii ilaalin karin, waa inaad afaareyga ka baxdaa oo maxaa ku dhahaa, iga fogaataa, faraxsas igala baxdaa. Marka anyway, waxaa rajeynaya qaladkaaga inaad soo saxdid, aad iyo aad inaa usoo saxdid aan rajeynaya. Asxaabteeda dhammaan waa idin jeclahay, madaxa ay wada saarantiin, waana idin wada salaamaya. Muuqaalka muuqaalka xiga insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, iyo warka la wareejinayo iyo gabadha la sheegayo waxay tahay markay soo baxdo, halkaana idin soo fadhiya hadduu Ilaahay idmo, anoo saan usoo fooqaaro. Waa idin salaamooya. Bye bye.